Shalay 11-kii baan ka soo baxay meeshii maxakamadii. Marka ka soo baxay 11-kii, laydhkii madoobaaday. Ilaa xalayto ilaa saaka wuu madoobaa. Waxa weeye dabayl iyo duufaanna waa lagu qaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dabaylkaa iyo duufaankaa lagu qaado. Waxaa ka dhacday dukaankanaan dhex taaganay cadaalad darro, inaanay dowlad jirin, inaan dad jirin, inaan wax Ilaahay ka cabsanayaa jirin. Waxa weeye marxuumkii halkaa ka dhintay ee jiingadaa dhammi ololaysay markii la yimi ee meydkiisa laga dhex qaaday, in shalay laygu yidhaahdo waxaynu waxba shirkadii laguma leh oo adduunyo la dhaafsado meydka halkaa yaalay. Aad iyo aad baan uga xumay. Anigu hooyaanahay, inankaygu waa waayey. Waxa ii dheer 28 habeen talaadadii igu jiray ilaa maanta iyo maalinkaa maanta. Carruurtii yaryaro yaroo dhalatay sida u wareegaysa baa kabii ka madhe. Waxa weeye ama Ilaahay baan leeyahay, iyaguna adduunyay leeyihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay cadaaladaasu. Shalay 11-kii baan ka soo baxay meeshii maxakamadii. Marka ka soo baxay 11-kii, laydhkii madoobaaday. Ilaa xalayto ilaa saaka wuu madoobaa. Waxa weeye dabayl iyo duufaanna waa lagu qaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dabeelkaa iyo duufaankaa lagu qaado dadkaa dhiigga inankayga dafiraya ee yidhi ma qabno ee qaba. Ilaahay baan u baryayaa in Ilaahay muujiyo dildilaaciisiyo dhiiggiisa. Yaa dhakhtarka caddeeyey, meel walba waa caddaysay, waa loogyahay. Adduunka wax xeerxeeraaliye iyo meelaan laga caddayni ma jirin. Wixii Ilaahay ka cabsanaya way arkayeen. Waa tii jeelka ay ku gurtay maxkamaddu. Waxa weeye tuug baa heshay, tuug inankayga. Tuugtaana waxaan ka baryayaa Ilaahay gurigooda iyo gurdahooda iyo aqalkooda dhiiggaa ay iyagu qarsadeen in Ilaahay gurdahooda ka dildilaaciyo oo Ilaaha 99-ka magacdu gurdahooda ka dildilaaciyo. Anna waa sabray, alxamdulilah. Anna Ilaahay baan leeyahay, ayaguna adduunyaday leeyihin.
Xaqdarray oo ninkaa ku dhintay markii dambana lagu qaado. Waxa weeye kuma kalsoonin waxa ay soo saareen nimankan meesha fadhiya shareecada sheeganaya, iyagoo ninkaasi dib ku dhintay ayay noo qoreen. Waxba kuma lihin shirkadda, kana hadhi mayno. Haddii aan wax laga qabanna ayagu mas-uul kama nihin. Haddii wax laga qaban waayo wixii aan geysano.
Nin yidhi shay dadka dabaddana waan bixinayaa ee leylkaygu jire. Nimankan shirkadda yidhi dadka dabadda ku jirana waanu bixinaynaa, ka gudahana anagu shaqo kuma lihin. Shirkadda labaad baa gelisay, macdii labaad baa magaalada ka ayaa waar ma yeelayna baanu yidhi. Kun hadduu ku dhimanayo ma yeelayno, ambiilla waanu ka qaadanaynaa. Halkaa waxa laaliyo wixii halkaa ka yimaadeen geysatana ayagaa dhabarkuu jirinaya.
Haweenan marxuumkan dhintay jaar baanu nahay, sikada kasoo horjeeda baan nahay. Birtiisii birteedana way isku tallaalan tahay. Shoorka annaga wuu noqobsadaa 24-ka saacadood. 1000 jeer baana dee nalaka hagaajiyey. Waana birtan inanka tiisa ugu taalla iyo taayadana way isku taallaa. Shoorkuna wuu qabsaday, sekadana shoorkuu ku jira. Inankana laydhkaa dilay, shoorkaasaana qabsaday, sekadana shoorku kama baxo. Dee waxaan idinka codsanaynaa in ninkaas wax gudhuu leydhkaasi uu dilaan markhaati ka nahay.
Marxuumka inuu leydh dilay taasi waa hadal la'aan. Maalintaa maalintuu dhimo doona, maalintii ka horreysay meheradooda shoor baa galay buuri. Jaaraanku way ogaayeen, dadku way ogaayeen. Meeshan degana waa kiinaal. Cid walow oo kiinaal oo ka xog haysa amba wax ka iibsanaysa amba meesha joogtay inay shoor ku jiray waa la ogaa. Annaguna waan caddaynaa inankaas inaan waxaan leedahay inaanu dilin. Meheradeyda qudhayda iyadoo sekada kasoo jeedaanahay, aniga 1000 jeer baa shoor galay. Ilaahay inbaa og casharkii iga soo gaadhay inay gacan qaad xitaa igu sameeyeen, jaararku ii maslixeen. Halkaa waxaan ka leeyahay shalay toole inankaa marxuumkaa cadaaladdaraa ku dhacday, taas waa hadalaa. Nin la weydiin waayo ninkii maanta halkaa agoontaa ku dileeyey amba dihniga qaatay, nin walbana Ilaahay baa abaal marin doona.
Waxaan ku ogaa inankaa dariskayga waa dhintay 10 daqiiqo ka hor inuu iga dhaqaaqay oo alaabadayda ugu soo iibiyey ii keenay. 10-ka daqiiqo ka horna waxaa lay keenay, waxaan tegay isagoo mayda oo dulkaayadiisa ku dhex jira. Ayaantaa uu dhiman doona ayaantii ka horreysana waxaan ogaa inuu geliyey marfashka hoostiisa isagoo ku jira. Aan ugu tegay leerka igu dhigay oo nool. Markaa waxa weeyaan qofkii ugu horreeya tegay markii meydkahaana anigana. Marka waxaan ogahay dee sekadoo dhan inay leerku shoorku ku jiray oo leerkaasi uu dilay.
Marxuumkaa dhintay aanu nahay jaar. Maalintii Arbacadana uu ku dhegtay laydhkaasi, maalintii Khamiistana uu dhintay uu laydhkaasi ku dhegay. Sekadayadana ay shoorgaraysan tahay. Intaas ayaanu anagu sheegaynaa oonu caddaynayna.
Waxaan halkan ka caddaynayaa marxuumkii dhintay Khaalid inuu ka cabanayo shoodh oo shoodhkaasu meheradiisa ku jiray.
Uu in badanna lahaa waan ka hadlay oo looga iman waayey. Maalintuu galabtuu dhima doona, Allah yarxmiya, haddayoo kalaan saragnay shoodhkaasuu ka cabanayay ninkaas.
Waxaan halkan ka caddeynayaa in marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, aan ahay qofkii ugu horreeyey qaaday. Uu maalintii intaanu dhimana uu noolaana uu ka cabanayey leedhka oo aanu maca dadka mawlada u daweynay uu lahaa meeshaydu way shoorgaraysan tahay oo uu shoorka ka cabanayey, meeshoo dhanna ay shoodhaysan tahay ayaan halkan ka sheegaya. Uu shirkadda tegey oo uu la hadlay oo aanay cidina weyn.